Wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood, maxaabiistii ku xidhnayd magaalada Laascaanood ayaa waxaa la sheegayaa inay shoobareeyeen oo ay gadoodeen. Haddaba shoobarada iyo gadoodka ka kacay maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee ka soo jeeda ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaasi ku xidhnaa ayaa waxa uu ka bilaabmay markii 9 nin oo ka mid a maxaabiistaas oo ka mid a ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaa ku xidhnaa ay xanuusteen, weliba ay sakaraadeen. Haddaba maxaabiistii ayaa waxay codsadeen sagaalkaa nin in dhakhtar loo geeyo. Kadibna nimankii halkaas markaasi gacanta ku hayay maxaabiistaas ee waxa weeye ka soo jeeday deegaanadaas Laascaanood waa ay diideen inay raggaas dhakhtar geeyaan. Ciidamadii halkaas ku xidhnaaya maxaabiista ahaa kalena way gadoodeen. Waxa ay diideen cuntadii oo haba yaraatee wax cuntaa cuni mayna bay yidhaahdeen ilaa aad sagaalkaa nin dhakhtar noo geysaan oo xaaladdeeda caafimaad oo aad u liidata lala tacaalo. Ila xogogaala oo aanu ka helayno gobolka Sool ayaa waxay noo xaqiijiyeen in maxaabiistii halkaas ku sugnayd xaaladoodu ay aad iyo aad marba marka ka dambaysa cirka isugu sii shareerayso, iyadoo markaasi gadoodkaasina uu ka kacay markaasi sagaalkaa maxbuusii xanuunsanayay ee weliba aadka u dhulyaalka ahaa oo ay codsadeen in dhakhaatiir loo geeyo. Muuqaalkan bilaahi caleeg sheergare, Somaliland oo dhan gaadhsii. Qof kastoo muuqaalkan daawanaya xuj buu kugu yahay. Qof kastoo reer Somalilandna muuqaalkan gaadhsiiya, madaxda reer Somaliland gaadhsiiya, si maxaabiistaas xal waaro loogu helo. Waa bilaahi tawfiiq. Ribosti siidha muuqaalkan si aad ugu hiidhisid maxbuuskaaga maanta gacanta ugu jira nimankaas.
Magaalo dhac uu habeen kasta ka socdo dad lagu dilayo waa magaalo horumar badan samaysay, caasimad noqotay, dadkeeda iyo populationkooda ay bateen. Ceebna ma aha buu yidhi waxa ka soo yeedhaya Jigjiga ee habeen kasta dhaca la geysanayo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi meel uuna dhac adduunka ka dhicin ma leh, ma aha buu yidhi Jigjiga tuulo yaroo afar ilmo hebel aha oo isgaranaya ay degan yihiin, laakiin caasimadda wuxuu yidhi waxaa ku nool ummado kala duwan oon is aqoonin, ka dhibka fulinaya iyo ka dheefta keenayana way isla nool yihiin. Marka mucaaradku ha joojiyaan biri buunbuuninta ay leeyihiin Itoobiyaankii baa soo galay magaalada, way la wareegeen, dadka Soomaaliyeed bay dhacayaan, wax la aqbali karaa maaha buu yidhi madaxweynuhu. Qiil buuna u sameeyey arrintaas. Haddaynu intaa uga gudubno Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaynu tegaynaa dhanka iyo dalka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarhkeeda ee Soomaaliya, haddana aha dee guddoomiyaha xoogaga la baxay samata bixinta ee musharaxiin hore ama xilal hore soo qabtay ama haddaba aha musharaxiinta ee xoogaga mucaaradka, ayaa yidhi mar uu warbaahinta la hadlayey: Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ku soo laaban waayo jidka saxda, dalku dagaal buu galayaa buu yidhi, dagaal ahli buu galayaa buu yidhi. Xasanna waa lala diriri waana la iska qaban buu yidhi. Shariif Sheekh Axmed maxaad moodaa inuu rabo badbaado qaran oo sidii Farmaajo guriga ka soo bax la yidhi madaxtooyada qoryaha lala hor istaagay midii mid lamida inuu samayn doono. Inkastoo Xasan uu soo arkay inuu ka awood badan yahay maanta Farmaajo oo ciidamo badan oo beeshisaan uu samaystay, ee nidaamka uu rabo in wax ku hogaamiyo ee ah in doorasho qof iyo coda qabtana uu qiil u raadinayo, dad badanna uu abaabulay. Kollay Muqdisho say dagaal kaga badbaado way adag tahay baa laleeyahay. Maxaa yeelay Shariif qudhigiis ciidamo badan buu haystaa oo kuwa hataa furmaha jooga qaybo ka mid ah ayaa isaga taabacsan oo abaabulay. Marka Shariif si kalsooni u hadlay, wuxuuna yidhi hadduu Xasan jidka saxda kusoo laaban waay iyo dalkii midaystaa loo dhiibay, waanu la dagaali doonaa. Kolley Xasan asna waxaan u malayn intaa uu kasii hortegi doonaa, maxaa yeelay Xasan waxa uu hadhay 8 bilood 28 beri waa u hadhay. Maadaamay 8 bilood 28 beri u hadhay, dee mucaaradkan maalinku mudaxileedkiisu dhammaada Xasan uu soo baxan baa u taalla. Ka hor ama waa inuu ka wada takhalluso oo dalka ka masaafuriyo, eraboodada inay kasoo degaan diido, Iyo inuu maaragtay sidii lagu maslaxayn laha ama waddadii saxda kusoo laabto. Xasan wuxuu rabaa dalka meel kasta inuu geysto nin asaga u shaqeeya, yes maanaha xildhibaanu asaga u codeeya keena. Waa midda uu leeyahay dalka doorasho qof iyo cod ha ka dhacdo, xildhibaanada qof iyo cod ha lagu soo doortay, laakiin madaxweynaha xildhibaanaha watataan. Wuxuu rabaa madaxweyne kasta oo asaga uu keensaday inuu dhaho keen xildhibaano innaga ah, xildhibaanaan meel kale ku ridi karin, xildhibaan qori lagu soo xulay oo shacabkiisu ayna keensanin yuu rabaa. Marka mucaaradku ay diidayin waa taas. Mucaaradku waxay rabaan Xasan hadduu doono doorashada kusoo hagalee inay teendhadii lagu laabto laguna kala baxo. Waana midda ugu muhiimsan ee maanta dadka Soomaaliya isku fahmi karaan. Xataa Puntland ay shuruudaha ku xidhayso in ayna dib dowladda federaalka ula fadhiisanayn haddaan dastuurkii afartii cutubna laga laabanin, dalkana meeshii uu ka yimid aan loo celin, dalka waddadii laga leexiye. Sidoo kale dowladda federaalku gobolka Gedo diyaarado badan ayaa ka degaya Garbahaarey sida la sheegay. Wafdi waxaa la diray loo lagu yidhi waa wafdiga hordhaca ama qabanqaabada doorasho ka dhacda Garbahaarey oo madaxweyne Jubbaland loogu dooranayo. Kolley ani waxay la tahay Garbahaarey doorasho kama dhacaysee, hebelow adaa madaxweyneha la dhihi rabaa. Sawir intii lasoo qaado, odayaal lasoo ururiyo deegaanada aha ama magaalada tuul xaafadaheeda aha iyo koox Muqdisho laga qaaday oo in yaro qol ah loo kireeyo ayaa la dhihi doonaa hebel gacanta u taaga. Siduu Xasan yidhi waa 2 sano oo kumeel gaara, madaxweyne rasmiga ma waxaa la yidhi madaxweyne kumeel gaara oo labada sane ee dalku doorasho ka dhacayso, 8da bilood Xasan u hadhay iyo sanaduu rabo inuu ku darsado, nin sii haya doorasho qof iyo codaana ka qabta Jubbaland. Axmedna howlihiisuu wataa. Etoobiya hubaysiisay baa la yidhi ciidanka Doolow jooga ee Jubbaland inay tallaabo qaadaan baa la rabaa. Kuwo kale Etoobiya diyaarada kaga soo qaadi doontaa Kismaayo oo Doolow la keeni doona, halka ayaguna ka dagaalgeli doona. Jubbalandna waa lagu kala bixi doona, gobolkeedana waa lagu kala bixi doona. Ama dowladda ayaa ku guulaysan ama Axmed Madooba ku guulaysan oo asna Xasan inuu iska caabiyo rabo, qorshaha Xasanna inuuna ka hirgelin gebi ahaanba Jubbaland iyo dalka Soomaaliya, maadaama Xasan uu xoogag isku dubaritay, uu Xamse Cabdibarre qeyb ka yahay oo ahaa hagardaamada iyo xaqii xuquuqda ay dadku lahayn oo laga tallaabsanayo. Sidoo kale baarlamaanka SSC ayaa iyadana taagan, SSC oo doorasho aan dhaho ee Waqooyi Bari of Soomaaliya. SSC way ka gudub FC waxaa markii halganka lagu jiray, hadda Waqooyi Bari of Soomaaliya waaye. Baarlamaankuna dee asna waa guul kaloo soo korodhay. Ree Waqooyi Bari of Soomaaliyana doorasha iyaguna geli doonaan. Qaray barnaamij sii shargareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gabahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaa barnaamijka barnaamij mida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.